Degmada Allay Baday waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee gobolka Gabiley. Waxaa saaka gaadhay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u igmatay degmadaasi, Injineer Mustafe, kadib markii uu guddoomiyihii hore iska casilay xilkaasi. Waxaana saaka guddoomiyaha cusub iyo wafdi uu hogaaminayo sii gelbiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, meeyar ku-xigeenka degmada Gabiley Dhaktar Cabdilaahi, taliyo ku-xigeenka qaybta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gabiley, maamulaha kastanka Allay Baday Caydaruus Ismaaciil Qadiye. Wafdigani markii uu gaadhay gudaha degmada Allay Baday waxay soo dhoweyn kala kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Allay Baday, waxaanay ku qaabileen weji farxadeed. Waxaana soo dhoweynta kadib ay dadweynuhu iskugu yimaadeen halkan oo ah madal loo asteeyey xilwareejinta. Waxaana ugu horeynbaa hadallada daafuray odayaasha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday.
Guddoomiye, degmada Allaybaday waa degmo ballaadhan, waa degmo xuduudo badan leh. Afar degmo ayay xuduud la leedahay. Run ahaantiina waa degmada ugu ballaadhan marka xagga baaxadda dhulka la eego degmooyinka gobolka. Afar degmo ayay xuduud la leedahay. Ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Dadku waa xoolo dhaqata beeraley. 70% waxaan odhan karaa waxay ku tiirsan yihiin waa dhinaca beeraha.
Furan ayaan ku soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Dadweynahana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay ay ka koow yihiin duqayda degmada Allay Baday, ha la shaqeeyaan guddoomiyaha.
Iyo wanaagsan Allah inooga dhigo. Ilaahay ku wanaagsan oo dalka anfaca oo dadkana anfaca oo diinta anfaca Allah ka.
Guddoomiye, baryaha guurtay oo geedi baa tahay. Adigaa alaabadii guntaday gebi ahaanteeda. Gaadhigan xariir wadnaha haddaad galabta sii raacdo, aniguna ducaan kugu gambihi garashadaydii.
Guddoomiyaha waan ku soo dhowaynayaa. Allay Baday waxa weeyaan meel saa taariikhdeedu u wanaagsanayd. Waxa weeyaan waxaan leeyahay isbeddelkan iska daayo, degmaduna degmooyinkunbay la mid tahay.
Yimid Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Guddoomiyahana guddoomiyihii lagu manaafacaabay Ilaahay ka yeelo.
Ree Allay Baday, innagu waxaynu doorannay oo aynu gacanta u taagnay golo degaan. Xilka degmada Allay Baday wuxuu ka yimaadaa dowladda dhexe. Anigoo ku hadlaya afka gobolka ee xisbiga Kulmiye ee xukuumadda xilka haysa, waxaannu soo dhowaynaynaa go'aanka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sababaannu ku macaaridno xukuumaddayada meesha ma taallo.
Inaynu soo dhowayno guddoomiyaha, waxaynu ku soo dhowaynaynaa qacmo furan bifuran. Waxaan leenahay soo dhowow.
Wax qabanaya cid alle cidduu doona ahaadee, yaa annaga wax noo qabanaya ambase hagaajinaya in la idhaahdo.
Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin injineera.
Allay Baday haddaynu nahay ka dhalinyar ahaan iyo dadka reer Allay Badoo dhani, waxaynu u baahan nahay waa horumar.
Xil soo qabatay oo dawladda u soo shaqaysay, laakiin maanta aan xil hayn, qaarkood guddoomiyayaal ay ka noqdeen degmadan Allay Baday. Baa intaa yare xantaftaa yar kiciye, wax weyni ma jiraan leeyahay horta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha ka soo qayb galay munaasabadani.
Xafiiltankii xisbiyaduna wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Allay Baday Allah xilkeeda kugu asturo Mustafa ayaanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay keliya wax wada qabsi aynu samayno. Far keliya fool ma dhaqdo. Maanta Mustafa hadduu yahay qofka ugu wanaagsan, waxba ma qaban kara haddaydaan idinku. Markaa waxqabad ayuu idiin sidaa.
Allay Baday uma baahna isqaqabsi, uma baahna qoloqolo, waa laga gudbay. Maxaan kuu taraaba u baahanta, maxaad ii tartay, maxaad ii qabanaysaa ayay u baahan tahay. Waarnimo yahow, rag iyo dumarba waxaan leeyahay hala dadaalo. Raggii hore aynu ka tarannay dee shuruudii Xuseen bax la qabsan jiray.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Allay Baday, Injineer Mustafa Yuusuf Cabdi, ayaa soo dhoweeyey xilkani.
Walaalayaal, maanta waxaan u baahanahay waa duco. Waxaan idinka doonayaa inaad idin ducaysiin xilkaa inuu Ilaahay ugu asturo. Allay Baday muddo ku siman 2018-kii ayaan u soo xadhka xidhay inaan deegaankayga ugu shaqeeyo hab mutadawacnimo ah, anigoon ka doonayn wax lacag ah. Ogahay deegaan walba wuxuu u baahan yahay. Waxaan ogahay hooyo waliba baahida qabta. Waxaan ogahay dhallinyaradeennu siday ugu baahan yihiin waxbarashada. Waxaan ogahay sida aynu uga madhan nahay golayaasha.
Maayar ku-xigeenka, taliyo ku-xigeenka qaybta gobolka, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ayaa ka hadlay xafladani xilwareejinta.
Waxaan idinka codsanaya marka horeysa inaad soo dhaweysaan Mustafe. Soo Mustafe la shaqayn maysaan? Mustafe waxa weeye qof aqoon-yahan oo ku hubaysan karti, waa qof cadaaliya, waa nin aan saaxiibanay, walaalkaya. Anigii isaga waxaanu nahay laba qofoo siman. Shalay saa ii doorateen ma eed ii garab istaagteen, isagana maanta u garab istaaga.
Waxaan u sii ducaynaynaa Walaalkeen guddoomiyihii hore oo aan maanta inala joogin kaloon uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay qiimaha badnayd ee uu degmada uga shaqeeyey. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, ah nintii runtii nin ku suntan waxqabadka degmada, isagoo aan xil ka haynin inuu habeen iyo maalinba u sacyihi jiray. Waxaan aaminsanahay Mustafe inuu degmada Allay Baday ka dhigi doono degmo la tartanta degmooyinka.
Allay Baday marka la yidhaha degmada Gabiley, waxaa ka soo jeeda raggii taariikhda degmada Gabiley lahaa, raggii Gabiley inay degmo noqoto lacagtooda ku bixiyey baa Allay Baday ka soo jeeda. Allay Baday waa magaalada ugu gobsan.
Mustafe waxa weeyaan waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahanah, laakiinse da'diisa iyo waxqabadkiisa iyo hoggaamintiisu aad iyo aaday u kala da'wen yihiin.
Maxaanku idhaahdaa, si wada jir ah aad wax u qabataan, aad wax u wada qabsataan, taasaa horumar ku gaari karta.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.